Magaaladan ku dhowaadka 7da sano u godoonsan ururka Al-Shabaab ayay wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabelle qorsheynaysaa inay ka dhista golo deegaan. Hase haatee, waxaa xilligaani jiray khilaaf xoogan oo ka dhashay qaabka loo mariya dhismaha golaha deegaanka degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Tire ka saddex jeer toddobaadkan odayaasha dhaqanka degmada Buulobarde ayaa siyaabo kala duwan saxaafadda ugu soo muuqday, ayagoona dhaliilayay wasaaradda arrimaha gudaha.
Caafimaad iyo caqli iyo maskax korortaan filanaynin, laakiin in gadaal loo celiyo oy meeshii joogtay meel ka sii fog lasii geeyo oo dadkii gacmaha is haysto, ehel ahaayo, qaraabo ahayo, magaaladan Buuloburde ku wada noolaay oo dad laysu geliyo. Ilaa ayaga waa iska walaashanayeen, waa isla joogeen, laakiin hadda waxaad mooddaa in sun lagu dhex shubo, sun la sumeeyo waayo ee magaalada sunta halaga dayaan leenahay.
Degmada Buuloburte, sida loo ogsoon yahay, muddo 7 sano ku dhadhow waxay ku jirtaa go'doon. Waxaan nahay dad xabsi kor ka duleelo ku jiraana. Waxaa naga xiran jidadka, waxaan lagu quutaa wax lagu keenay dhuumashaal iyo kontrabaan lagu keeno. Ma garan karno Buuliburto xabsigaas ku jirto la og yahay madaxdeeda, madaxda sare iyo madaxda hoose, heer gobol iyo heer qaran ilaa heer degmo, la og yahay xaaladeeda, la og yahay in beriga la yidhaah mataqaanaa consula loo dhisayo.
Beesha Baadicadde la yidhaahdo waxaan isugu nimid inaan baaq u dirno Hirshabeelle, dowladda dhexe. Waxaa meeshaa noogu yimid taariikh hadda aan hadda saa u sii fogeen madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Hirshabeelle Caadle. Waxaan ku ballannay in aan ogolnahay in la dhiso council, laakiin waa ballannay, ballantii waa nooga baxay.
Waxaa hadda noo yimid muddo toddobaad gudaheeda boorsooyin wata. Waxaa noo soo degay hotel. Meelay u socdaan iyo meelay ka socdaanna ma garanayno. Hadda maanta xaaladda degmada Buuloburte ay ku sugan tahay iyo saaka waxa degmada Buuloburte ka dhacay cid laga qarinaa ma leh. Dhibaatada ka dhacday xafiisyadii degmada Buuloburte, inta degmada Buuloburte ku noolna way wada ogyihiin. Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle weli ma aysan imaanin. Hadduu arrinkan wax ka qaban karo, waa inuu wax ka qabtaa degmada Buuloburte. Caafimaad ay u baahan tahay, cudur uma baahna.
Waxaynu u fadhiyaan dhibaatada degmada soo wajahday oo nooga timida Hirshabeelle.
Horey madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ee wasiirkiisa arrimaha gudaha ayaa Buulaburde kaga daafuray dhismaha golaha deegaanka degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, iyadoona xilligaasi ay kulamo la qaateen waxgaradka degmada. Hase haatee, tan iyo xilligaas waxaa soo ifbaxayay khilaafyo xoogan oo ka dhashay qaabka loo mariya dhismaha golaha deegaameynta degmada Buulobarde. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Zab TV, Beledweyne.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.